Xildhibaanada waxaanu sheegahayaa, dalka meesha ku habboon yahay ku hagaajiya, ku hagaajiya. Meeshaad Soomaali u socoto waa taqaanin, ku hagaajiya.
Madaxweyne, waxay ku leeyihiin mar labaad soo noqo. Dadkaan mala soo qasbin, waxay diyaar u yihiin har iyo haween inay ku taageeraan. Waa dadkii oo aad heshiiska dhex keentay, waa dadkii nabadoonnimadaada arkay, waa dadkii nabadoonnimadaada ku faa'iiday, waa dadkii ku jeclaa, waa dadkii mar walbo har iyo habeen ku taagan. Madaxweyne, waxaan ku leenahay guuleyso, guuleyso.
Mudane madaxweyne Farmaajo asoo wuxuu noo yimi oo nabadoon ah. Maalintaas wixii ka dambeeyey shacabka reer Marko wuu kasbaday si laabay u jecelin kalgacayl iyo waxaan taaganahay maanta bartii uu asiga uu yimid uu noogu khudbay shacabka, bartii uu ugu khudbay ah haddana annaga aan taageero ugu muujinaynaa inaan rabno inuu noo soo laabto mar labaad. Waxaan aragnay maalintii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne noqday, waxaan aragnay astaan dowladeed. Shacabka halkaan iskugu yimid waxay u badan yihiin 90% dadaan dowlad soo arkin. Marka inta halkan joogto waxay aaminsan yihiin dowladdan dowlad caadil ah in ay tahay. Madaxweyne Farmaajo hadduu ku soo noqdane waddanka inuu saan kasii fiicnaan doono hadduu Allah wadale unoo saamaxo.
Taageera aan u fidinayna madaxweynaheena Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah ninaan jecelnahay, nin xaq nagu leh, ninaan xaq ku leenahay, nin markii la dooranayo ballamihii uu qaaday fuliyey. Haddeertaanna waxaan diyaar u nahay in mar labaad iyo mar saddexaad asaga aan dooranno. War diyaar mawtiin? Diyaar mawtiin? Madaxweyne, waxaan jecelnahay, weliba waxaan jeclaan lahaa haddii aan ka hadlo aragtidayda ka maamul ahaan, ka qof ahaan, ka shaksi ahaan, in uu ahaan lahaa doorashadan inay ahaato qof iyo cod. Markaasaa wax arki lahayd.